Salaamu calaykum saaxiibayaal, isku aadkii caawa ee mundiyaalka, mundiyaal cajiiba oo fantastic ah aa la isku adiye caawa. Laakiin caawa America waxaa la baray in hadday timaado kubad kubad iyo nadaam nadaam iyo kala dambeyn iyo in xitaa maskaxda laga maamuli karo. Caawa Rio wuxuu ahaa, Rio Ferdinand wuxuu ahaa midaan caadi ahaynba. America gurguryan, hanjabaad hanjabaadyo, cunaqabateynaa sameynayna. Isbuucan dhaa Trump dhahayaba Soomaaliya waxay tahay meel dhimatay oo baaba eh. Dadka ku sugan haatan America waa qabanaya amaraasiin hala celiyo. Caawana waxaa la siiyaba bilad cusub oo la yidhaahdo bilada nabadda. Trump bilad siinaa, Trump asina bilad Gunners dhaawac cusub Arsenal. Vice wuxuu yahay haatan xidiga saddexaad ee abuuray jaarta Premier League, weli la aliyaaba golkiisa koobaad. Maxaa la caawa isku aadkii furitaanka Bafana Bafana iyo Mexico kulankooda koobaad, Brazil iyo Morocco xitaa kooda koobaad, Ingiriiska iyo Croatia, waana labada xul keliya oo Yuruba oo caawa isku aadeen. Saaxib isii saaraa like taniga loobina ilaa share-ta. Ugu dambeyn waxaa la sameeyey isku aadka mundiyaalka, cajiib uu ahaa, laakiin caawa Ingiriiska wuxuu caddeeyey inuu ku horumarsan yahay, ka ilbaxsan yahay, duni kale ka yahaba Maraykanka. Caawa Ferdinand wuxuu ahaa mid xitaa ka maamulayo maskaxda, dhahayay labadaas isku qaanad waaye, ha la soo celiyo, meel hebel iigu hay, group G aa sugayaa, F aa sugayaa, F ka soo celi eege, maxaa yeelay isku jadal waaye. Waxaa leeyahaba haatan, waxaa leeyahaba kilis ayaa ahaa isku dabridkii, kala habeentii, nidaamka. Wuxuu maanta wuxuu ahaa mid keliya waxaa leeyahay keliya sameeyeba Rio Ferdinand. Micnaha waxaa leeyahay wuxuu ahaa midkii keliya ee caawa maamulay xalfadii weyneed ee mundiyaal ku sameynayaba, markhaati ka ahaayeenba. Kulanka ciddaas iyo kuwaas isku qaarad ma gari karaan, isku luuq waaye, isku qaarad waaye, meesha iigu hay, soo celi, inta geey. Ma ka dhicin yabaal, ma ka dhicin hebelo hebel, ma ka dhicin. Still waxa wuxuu ahaaba mid ee u baahneed ee soo xushay ee ka firsaalaya haatan FIFA. Laakiin caawa ceebismeen, caawa ceeboobeen. Waxaaba leeyahaba Taraamay siiyeen bilad cusub oo loogu magac daray nabadda. Taraam iyo nabada kala fog. Taraamay caawa siiyeen bilad loogu magac daraba bilad cusub oo la yidhaahdo biladda nabadda. Waa ninka isbuucan dhahay Soomaaliya rooti ma haystaan, ma qadeeyaan, waa is cunaan, abaar waaye, bahal bahal waaye. Meeshaan Maraykanka, Los Angeles iyo California iyo Ohio iyo waxay yihiin kuwo abtaqloska ah walow, laakiin luu kacay caddaan iyo madow iyo Soomaaliya waxaa taqaanaa historic. Meeshaan fiirihe, gaaraa kuu yaalo haddaa ka cararay luuqaan fiirihe. Soomaaliya qashin quba weli waxaa yaalo qashinka ayaa meesha yaalo caadi. Ciyaalkii Soomaalida oo kumantida qoraayey oo Facebook ras kala haayeen waxay ka bixi waayeenba Soomaaliya qashin qub waaye, waa saxan tahay, laakiin waxa yaalo qashinkaagi kaala qaado. Halkay ku caayeen ayi madow iyo ayi caddaan dhahayeenba Soomaaliya historigeeda mataqaani midna way fiican tahay in lagu sheesheego, way fiican tahay. Maxaa la dhahaa? In lagu sheesheego wax ka fiican in lagu sheesheego. Micnaha haddii lagu sheesheegi waayo, lagu soo hadal qado, macnaha waxaa waaye nasin waaye, wax xataa ma leh. Laakiin marka lagu sheesheego waxaa la ogaanayaa qiimahaaga, qayimkaaga, awooddaada, waxtarkaaga iyo xumaanta wax alloo xataaba. Caaban waxay dhaheenba waxaa ku siinaynaa bilad cusub oo la yidhaahdaba biladda nabadda. Trump baa la siinoyaa, Trump oo xitaa isbuucaa sameeyey. War xitaa Trump wuxuu sameeyey labadii madaxweyne udhex xitaa dhexdu ka saaray. Micnaha waa tii Trump madaxweyne qabsaday, kadib xilka dhammaaday, kadib uu degay, Joe Biden uu qabsaday, asaa ima ku laabtay meesha dhexda laga rabo sawirka oo Biden intuu wuxuu dhaaba saxiixiga saaraaba, saxiixiga saaranayaa meesha ugu dhajiyaba. Inta ani joogo sawirkayga, saxiixayga iyo sawirkayga waayaba Trump waay. Laakiin caawa waxaa la dhahay waxay ku fiican tihiin dagaal ooyaasha, intaan ku tuureynaa, cunaqabateynaa saareynaa, hebelo waa sameynaynaa, adduunkana wuu horumarayaa. Xitaa caawa waxaa mundiyaal keenay macalin Argentina, mundiyaalkii kusoo raaxaystay Messi soo qaaqaaday, kusoo raaxaystay. Xataa caawa bas waa la keenay. Aa la dhahay haddii koo noo bilaaba, annagoo Argentina waa soo celinay, waa keenay, waa kanaa noo bilaaba. Marka horta ma dhow mundiyaalka Micnaha wuxuu bilaabanayaa sanadkan uu bilaabanayaa, ma dhowo markay xirma horyaaladu kadib bilaabanaya. Marka caawasna wuxuu keenay mundiyaalka. Kadib waxaa la sameeyey isku aadkii mundiyaalka. Xulalka caawa isugu aadeen si aan caadi ahayn, waa la kala ilaaliyey, waa la kala shaandheeyey, xitaa kuwa play offka aadaha xitaa iyo kuwa xitaa aymaanin xitaa meel kula leexiyey. Horta furitaanka Bafana Bafana oo South Africa ah iyo Mexico waaye. Groupkaas waxaa ku jira group A waaye, waa Mexico, South Africa, Republic of Korea of Republic iyo xulalka play off ku maqan waayeba. Group B waa Canada, kuwa play off ku maqan iyo Qatar, Scotland waayeba. Group G waxaa lagu bilaabayaa Brazil iyo Morocco, Haiti iyo Scotland waaye. Scotland oo soo laabteen 1970 iyo qaracdii xitaa waa joogaan. Group D waa USA, Paraguay, Australia iyo play off waaye. Group G, Group E waxaa waaye Jarmalka, Guatemala, Ivory Coast iyo Uruguay ee Ecuador waayeba. Group F waa Netherland, waa Japan, waa play off iyo Tunisia. Group G waa Belgium, waa Egypt oo Masar ah, Iran iyo New Zealand. Group H waxaa waaye Spain, Cabo Verde, Sacuudi Carabi iyo Uruguay. Group L waxaa waaye Faransiiska, Senegal, play off iyo Norway. Group H waxaa waaye Argentine, Algeria, Australia iyo Japan. Halkan Argentina waxaa laga baxsataa, xula laga baxsataa. Group K waxaa waaye Portugal iyo play off, Azerbaijan iyo Colombia. Group G, Group L waxaa waaye England, Croatia, Ghana iyo Panama. Keliya haatan laba xul oo Yurub isku aadeen waa Ingiriiska iyo waxaa waaye iyo Croatia. Micnaha xulo kalaa jiro had sida Faransiiska, Senegal, xulo Yurub ma soo aadi karo. Xitaa waxay soo aadi karaan Netherlands, soo raaci karaan iyo Japan iyo Tunisia. Xulla Yurubaa jiro ayagana xitaa wax soo raaci karaan xitaa Mexico. Marka ayagana caawa saas la isugu aadiyey iyo kuwa maqanba, laakiin furitaanka waxaa isku beegma haatan Mexico iyo South Africa. Bafana Bafana waayaba, waana ciddii waa halka marow mundialka martigelinay lagu qabtay qaaradda Africa, adduunka ku yaabay. Waka waka he samina mina this time Africa, heestii qarniga waayebe, This Time Africa waaye, heestii loogu magac daro waayeba. Marka ayaga waxay haatan si u yeesheen furitaanka inay isqabtaan Mexico kulka furitaanka waayeba. Waxaa kaloo furitaan ciyaari doonaan xitaa xulalka Brazil iyo Morocco. Waa Africa iyo America iyo Africa iyo America. Marka waxaa leeyahay ayaga waxay wajahayaan kula kaloo furitaaneh, xitaa isqabanaya xitaa Faransiiska iyo Senegal, ayagana furitaan kala waaye, inkastoo groupka xitaa kusoo jiraan Norway. Laakiin waxaa cajiib noqotay inay had isku beegmeen Croatia iyo Ingiriiska. Hana iloobin kulankii ugu dambeeyey England la garaacay, xitaa laga reebay mundialka, waana tii aadeen finaal ku aadeen Croatia. Waxaa leeyahay marka haatan marka waxaa leeyahay haatan isaqona xulalka leeyahay Croatia iyo waxaa leeyahay iyo Ingiriiska. Xitaa Ingiriiska waxay ku aadeen Ghana, xitaa groupka ku jiraan Ghana waxay qabteen 2001 qabteen, xitaa Ingiriiska adkaaday. Marka ayagana caawa waxaa leeyahay isku aayeen kuwa isku beegmay markay timaado mundialka. Haddaan warbixinta sii fiirino, Vice waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan xidiga saddexaad ee sameeyey ilaa haatan caawinta ugu badan, ama waxaa leeyahay abuuray fursadaha ugu badan oo baaskaa leeyahay, misna la goolkiisii kood Premier League. Macnaa wuxuu abuuray jaanisad ugu badan, wuxuu baasay baaska ugu fiicnaa. Still waxa wuxuu yahay ilaa haatan wuxuu yaaba xidiga sugaayo goolkiisa koowaad ee Premier League. Isbuucana mar intii lasoo qoray Vita dhashay gool, xitaa soo qoray Vita dhashay goolkiisa koowaad, alla maya on gool waay ku laabo oo talaata goolka ahaa hebelowga gacanta ku dhacday, lugta ku dhacday. Marka waxa wuxuu yahay haatan waa xidiga saddexaad ee ilaa haatan sameeya la yaaba baasaska ugu badan ee dhammaystiray, haddana saxay, misna la yaaba goolkiisa koowaad ee Premier League. Ma jira haatan xidig waxaa leeyahay sameeyey, marka laga reebo laba xidig bisa leeyahay ka fiican in la abuuro jaanisad ugu badan, in la baaso baaska ugu badan, in la saxo kubada ugu fiican. Haddana wuxuu yahay mid kale goolkiisa koowaad. Arsenal iyo dhaawac cusub Cristhian Mosquera 6 isbuuc. Waxaa sii maqan Saliiba, shak ku jiro, walow leeyahay Saliiba beri imaan karaa, xitaa waxaa imaan karo Trossard, Rice xayi waaye, haddana Mosquera waayeba 6 isbuuca la yaaba. Still waxaa leeyahay xidig waxaa leeyahay haatan Dhaawac isbuuc soo garay waxa lagu noqday xidiga mid looga weey karo 6 isbuuc la yahay garoomada. Oo laakiin maanta Mikel uu hanjabo dhahay, suuqaa noo furmaayo, indhi indhelaa wadnaa, waa foojigannahay, sanadkii hore manihin. Haddii kii hore la igu xamanayo Mikel wax ma keenaayo, wax ma soo wado, haatan waxaa la isiiyey ogolaasho, waana keenayaa. Haatan waxaa la yaabaa Mosquera dhaawaca soo gaaray, 6 isbuuca la filayaa in la wey doono garoomada. Kulley Arsenal inuu maanta Mikel yiraahdo awooda haatan la isiiyey, waan idiin sheegay, waxaa dhahay tobanaad ah loo ballan qaaday Mikel. Haddii horyaalka adigoo haayo la gaaro January, suuqa waa lagu sii xoojinayaa, laakiin haddaa la imaan weyso, micnaha ilaa halaas waraag sii qaban weysid, ogaa xnuunid. Birina duhurnimo waa la wada daawanaya. Ciyaaraha mararka qaar way xun yihiin, marka habeen gooni lagu geeyo isha ku wadayso, marka lagugu bilaabayona isha ku wadayso. Biri Arsenal duhurnimo waa lagu bilaabaya xilliga UK, 6 saac bar waaye, 6 saac iyo bar duhurnimo waaye, alaseey waaye, lasoo kacayo, rab jabroti iyo dhiib iyo koob kafee iyo ama qaxwo qaxwo iyo dhiib iyo bilaabaa waayeba. Inkastoo leeyahay Arsenal kulanka soo cabsinaya, haddii haddana biri ka yimaadaan yaa lasii dhihin, waa laga cabsiinoyaa. Marka waa sugi doonaa haddii biri Arsenal lagu sii cabsinaya Aston Villa ee hakiso ama ay ka timaado. Kulli saxab insha Allah waa joognaa. Mar saxna si dheer fiidiga ma rabo, inta kasoo gabinayaa. Insha Allah waa inoo bir subax. Ilaah nuu gaarsiiyo cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaad suban.